Haddana waxaa loogu taagan yahay dhulkan idinku ma lihidin, dad baa iskale, meel gaar baa ku degteen, waa inaad ka guurtaan. Haddiina ka guurin, askar iyo cagaf baa laydin keenaya. Waxaan ka hadlaynaa annagu maantay dulmiyadda dadkaas lagu sameeyey. Shalay la yidhi dhulkaas jaariyad baa idin gaday, masena la yidhi lacag keena oo dhulka gata, toban tobanka boos.
Noqnoqday oo haddana cagaf cagafa noo diyaarsaday in nala kaa hadlo, in wax nala ka yiraahdo, in nala ka soo gaaro. Annagu meel rog maana.
Laga qabto bahallaa kacay, bahalka dadka laga qabto, bahalka dadka laga qabto. Haddii la rabo dugaaggu inu cunana, hadda sidii noo sheegay caddaysta aysan ahayn 24 sac waana kasoo jawaabtaa.
Waa kaam la yidhaahdo Wadataal oo ku magac dheer Kaam Nimcaale. Meeshaan waxaa jooga dad qaxootiyaha degan. Dadkaas qaxootiga ah waxay soo degeen meeshaan oo kaamkan la aas-aasay 2017-ka baa la aas-aasay. Dadkaani waa dadkii soo barakacay, waa dadka abaaruhu ku dhaceen, waa dadkii soo haajiray abaarta, dadka xoolo mar ka dhimaadeen. Dadkan waxaa keenay oo meeshan soo dejiyey dad odayaal ah oo magaca Nimcaale xambaarsan waa dadkan soo dejiyey. Waxay ku soo dejiyeen meeshaan baa laydiin gaday, walaalihiin baa meeshaan idiin gaday, ayagoo qof walba meel habqamahayo oo ilmahooda gacanta haysta baa halkan lasoo dhawo. Meeshaani waxay ahayd meel magaalada ka fog, meel omosa, meel magaaladu ay wax dhan ay u jirto. Meeshaan dad baa idiin gadaa la yidhi, walaalihiin meeshaana idiin gadeen, meeshaan waa inaad degtaan, meeshaan waa inaad dilay kureen kusoo aruurtaan, waa inaad ilmaha keensataan. Waa la keensaday, waa la degay. Ayaanka bacdi inay ahayd 2018-kii iyo inay ahayd 19-kii, ma aqaana wax saas ah, ayagoo dadkii ay ku degan yihiin jaariyad baa meesha idiin gaday baa masnaa waxaa timid haayad. Haayaddii dadkaas waa qortay, dad 90 qoys ah oo meesha deganaa bay qortay. Lacag laba laba boqol ah la siiyey dadka odayaasha ahaa oo shalay dadka meesha dejiyey oo jaariyad baa idiin gaday yidhi. Waa yimaadeen, waxay yidhaahdeen meeshaan dadkii gabay lacagtii weli kama hayno, lacag yaroo carbuun aan bixinay, lacagtaas carbuuntaa keliya baa meeshaan la baxshay, lacagtii waa laydinku leeyahay. Maantana fursad baa idin soo marta oo lacag baa qaadanaysaan, waa inaad iska bixisaan dhulka oo dhulka gadataan. Dhulkii waa la gatay, waa yeelnay, dadkii waa isugu yeernay. 90-kii qof mid 60 lacag aan ka qaadnay, 5400 oo lacag ah baan odayaashii u dhiibnay. Waxaan nidhi waa kan lacagta dhulka aan ku gadanaynay, wixii naga dhimanaa waa kuwaana naga qabto. Waa nala ka qaatay. Dadkaasi intaas saasay dhulkan ku deganaayeen. Haddana waxaa loogu taagan yahay dhulkan idinku ma lihidin, dad baa iskale, meel gaar baa ku degteen, waa inaad ka guurtaan. Haddiina ka guurin, askar iyo cagaf baa laydin keenaya. Waxaan ka hadlaynaa annagu maantay dulmiyadda dadkaas lagu sameeyey. Shalay la yidhi dhulkaas jaariyad baa idiin gaday, masena la yidhi lacag keena oo dhulka gata, toban tobanka boos baalkii nusboos nusbooska loo jaray. 90-kaas qof calaa nusboos baa loo jaray. Qofkii ka guuray, qofkii ka tegey waa intuu kudaweystuu ka tegey, qofkii kalena waa degan yahay. Qofna uur rugun markii la yidhi dhulkii idinku ma lihidin, uur rugun buu dariiqyada la taagan yahay. Waxaan doonaynaa oo adduunka ogeysiinaynaa oo caalamka ogeysiinaynaa oo dowladda Galmudug, Axmed Kaariye Qoorqoor, maayirka, guddoomiye ku-xigeenka, duqa magaalada, agaasimaha dowladda hoose, culummada, caaqileynta iyo dadka waxgaradka reer Nimcaale, waxaan u sheegaynaa dulmiyadaasi dhulkaas inay dadkaasi nagu haystaan. Dulmiyadda noocaasa nalaku sameeyey, lacag nala kaga cunay, shalay nalaku dejiyey jaariyadda iskale, hadda cagaf nala kugu taagan yahay. Waxaan doonaynaa gacan bira dadkaas in looga qabto, dadkaas gurmadna ugu sameeyo hay'adaha tacdiyada ka hadla oo u baalkii ka hadla xaquul insaanka in loo raadiyo dadkaas xaquuqdooda, oo macnaha dadkaas waxa weeye meeshaas dadka ku taagan oo dabka ay ka shidan waayeen oo ka dhaqmi waayeen. Reer Nimcaale afartaa qof oo dadka dhulka ku haysta maahan, culum bay leeyihiin, haddii la ku suldaan bay leeyihiin, waxgarad bay leeyihiin, dhallinyaray leeyihiin. Waxaan raadinaynaa dhulkaas dadkaas dadka ku haysto masaakiinta oo dulmiyadaas ku sameeya dadkaas in laga qabto.
Baa wixii ka dhimanaa ku darhayaa. Inta ay sheegtay waa in saxa in la soo dejiyey jaaladii walaalaheen dibadda jidhay baan yidhi gadaal yidhi oo uga hambalyeynay waana uga ducaynay. Haddii intaa ducaa ka bacdigeed dadkii mas'uuliyadda looga dhigay oo dadka dhulka u gada la yidhi, waxay yidhaahdeen lacag keena, lacag baa idinka rabaa dhulkan, wax yar baan bixin, carruun baan bixin, wax kale maana bixin. Lacagtii Sidii gabadha ay u sheegto waa la bixiyey. Annagu markii aan hayna waa bixinay, ayagoo dadku abaaraysan yahay, dad soo cayrtooba yahay, oo agoon leeyahay, oo jiis leeyahay, oo shaybab leeyahay, oo ayagu kaalma rabay bay mar labaad lacagtaas bixiyeen. Qayldhaanta aan wadna waxay tahay jaaliyadii reer Nimcaale iyo odayaasha iyo suldaanka, dadkoodii waxaa cunaya haadka. Shalay dhul bay u gadeen, maantay goobaha kama xifaaltami karaan. Dadkii dhulka ay u gadeen maanta wuu ka waxaa la yidhi ka wareega, cagafaal marsiinayaa. Odayaasha, suldaanka reer Nimcaale, dadkii mas-uuliyadda oga dhigeen walaalaheen lacagta ay soo dhiibeen, ayagaa laga rabaa in si degdeg uga soo jawaabaan. Jaaliyadda walaalaheen waxaa la yidhi dhulkii haddii dadkii ayaanu deganaa ku meel gaareen ha nooga guure bay na yidhaahdeen dadkii oo mas-uuliyadda looga dhigay dhulka gaday. Hadday walaalaheen markay dhul noo gadeen ay ku noqdeen misna iyo haddii musuqmaasuq dhexe jiro, si cad baa la rabaa oo deg dega inay uga soo jawaabaan. Waxaa la rabaa dowladda Galmudug, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, maayirka, aquusha, odayaasha, dhammaan waxaan u sheegaynaa musuq maasuqaas inuu ka jiro. Dadku dad duruufaysan inay yihiin, dad meesha baadiyaha degan oo biyuhu ka fog yihiin oo tulyoonkoodu yar yahay oo aan waxa u yimaadaabay yar yihiin, jaaliyad waxa u keentay aysan jirin oo ayaguba geedo hoostood ku hoyda. Reer Nimcaalow, dadkiini geedahaas ku hoydaa, ayagoo geedahaas ku hoydaa layidhi masna ka kaca, mar labaad barakaca. War walaalayaalow, war dadka ha laga qabto bahallaa kacay, bahalka dadka ha laga qabto, bahalka dadka ha laga qabto. Haddii la rabo dugaagguuna cunana, hadda sidii noo sheegay caddaysta aysan ahayn 24 sac waana kasoo jawaabtaa.
Oo hadalka halkaas khudbada oo wanaagsan ka jeedisay, warkay sheegta waa sax, waa wax jira in markoo nala ku degsiyo dhulka dad baa in gaday jaaridiyaha oo qabiil ah oo reer Nimcaala ah in nala ku dejiyo waa jirtaa, in lacag nala ka qaaday waa jirtaa, in hadda nala ku taagan yahay waa jirtaa. Kulli cali xaal dadweynaha iyo reer Nimcaale waxgaradkooda iyo dowladda intaba waxaan ka codsanaynaa dadkaas nagu soo degdego oo dhowr jeer nagu soo noqnoqday oo haddana cagaf cagafka noo diyaarsaday in nala kaa hadlo, in wax nala ka yiraahdo, in nala ka soo gaaro. Annagu meel rug maana samaysan, meel aan u guurno ma naqaan. Awal baadiyaan ka soo barakacnay, magaalana wax kumaana lihin, in xigan baan nahay, dad ilbaxaana haysta. Dadweynaha iyo tolka iyo qabiilka intaa waxaan ka codsanaynaa in nala soo gaaro.
Dadka shacabka oo meesha degan baan ka mid ahay. Cabashada iyagaa la qabaa. Waxaa weeye dhulkaas abaaruhu markay dhaceen baa dadkan loogu yeerayo oo qaxootiya oo soo barakacay. Sidaasaa tol iyo odayaal ku soo dejiyeen. Hadday soo dejiyeenna waxaa dhacday hadda laba goor, saddex goor in lagu soo laabtay, la yidhi dhulkaas ka guura. Intaa ka guura aan la odhana la yidhi lacag baa laynka rabaayo, carbuun baa bixino oo dhulkaas carbuuntii aan bixinay lacagtii kale dadkii jaalidiyaha lagama hayo. Sidaa loo sheegay lacagtaasaa la aruurshay 5400, sidaasaa lacagtii ku dhiib. Laba goor baa nala ku soo laabtay, waxaa la dhulkaa ka guura, lacagtii lama bixin. Waxaan idiin sheegaynaa haddii qof kastaa mas-uuliyad kasta hayo, hadduu Galmudug yahay, hadduu nabadoon yahay, hadduu oday yahay iyo hadduu culimo yahayba, waxaan u sheegaynaa dhulkaas milkiyad annagu aan leenahay inay tahay. Waxaan doonaynaa talku dulmiyadda dadka wada waa dad yaroo tirsan ee nala ka qabto. Haayadii lalahaa dhulkaas idin dejisa oo idin gadala, jaaliyaddii inay ka soo jawaabaan baan rabnaa 24 saac haddii Ilahay.